Godol qaadaya yaanay gaagixin buu yidhi. Inankii hasha soo godlay ee jilaal baa soo maray, jilaalkaysii raafiyeen, roob baa da'ay, walkaasoo hashii oo darartay soo reebtay. Inankii wuxuu yidhi aabbihii, aabba godol qaadaya ha iska gaagixin, wataan ku godol qaadee. Maanta Somaliland in badan bay soo rafaaday, in badan baa cidi soo dhibtay, in badan bay soo halgantay. Ilaahay waa ku guuleeyey halgankeedii oo way hantiday waxay doonaysay. Halgan kalay gashay oo in badan baynu u halganay inaynu dunida ka mid noqonno oynu aqoonsi caalamiya helno. Maanta waxaad moodaa tii inay soo muuqmuuqato, inay maanta kuwii ugu horreeyey ku dhawaaqeen in dowladda Somaliland wax lala qabsado. Waar haddaba haddii in badan waxaynu doonaynaa Alla ina siiyey, haddii in badan waxaynu u halgamaynay ay soo muuqato oo ay inoo ifayso, sow maaha inaynu iska dayno jaariga iyo waxa dadku ka shakiyayo oo waa nimankuba waysaystaanoo so in la idhaa miyaad doonaysaan oo nimankuba waysaystaanoo meeshuba caqli ma yaalo, ma intaasay doonayaan kuwa la radhaya. Waxaan leeyahay maanta nin kursi doonaya iyo mid ku fadhiya iyo mid kale toona dadweynuhu kama yeelayo. Way noo godol qaaday in lanaga gaagixiyo, way noo godol qaaday oo maanta way muuqataa inay waxaanu doonaynay Ilaahay naga aqbalo, way muuqataa ee hanaga gaagixinina. Oo si in badan ayaanu doorasho galnay, doorashaduna loolan way leedahay oo waa la isriixriixaa, laakiin waa inay noqotaa midaan dadka iyo dowladda toona wax yeelin oo dadweynaha adduunka aan kaa shakisin. Ilayn adiga waa lagu bilkeenayaayo, waar bal iyagaa ku degdeg inaan hubsana baa laleeyahay. Dee waa inaad hubsashadii ku guulaysataa. Waxaanu leenahay maanta in badan baynu kor iyo hoosba u hadalnay, in badan baynu doonay adduunku inuu wax inala qabto, in badan baynu ku daalnay inaynu aqoonsi helno. War waxbaa soo muuqmuuqdaha inaga shaashaynina oo dadkii la jaariyayow, war dalka iyo dadka labaduba waa idinka badan yihiin, waa idin deeqi doonaane, mid waliba wuu baraano wuu barwaaqaysane. War Ilaahay ka yaabo oo ha naga shaashaynina, barwaaqaa noo muuqatee. Barnaamijka Nambarsada maanta waxaan ku soo gabagabaynayaa, adeer, waxaanu doonaynay Gobaad waa taasoo way godlatay, way godol qaaday, taa kala inoo magowday. War haynaga gaagixinina, war haynaga gaagixinina. Barnaamijka Nambarsada maantuna halkaa ha inoo joogo. Godol qaadaya ha iga gaagixin buuri.